يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnaa suuratu Nisaa. Waxaa nala soo tilmaamay in Rabbi laga baqo, Allahaasoo naf keliya naga abuuray, naftiina sawjkeedii u abuuray, ka soo daadiyey xaggooda rag fara badan iyo gabdho fara badan. Alla ka cabsada Allahaasoo aad magaciisa wax isku weydiisataan, raximka inaad goysaanna ka cabsada buu dhahay Ilaahay, waayo Rabbi korkiina raqiib ayuu ahaaday mid ilaaliyee. Agoonta siiya maalkooda, khabiidkana dayibka ha ku bedelanina, maalkiinana maalkoodana maalkiina ha ku cunina, waa xuuban kabiiran, dembi weyne. Haddaad cabsataan inaad u garsoori weysaan agoonta gabdhahooda, iska daaya ayagoo dhanee waxaad guursataan maa taaba lakum min annisaa'i, wixii idin diib noqdoo idinkaga fiicnaada dumarka kale ka soo haray, mathnaa wa thulaatha wa rubaaca, ama laba laba ama saddex saddex ama afar afar. Haddiise aad ka cabsataan inaad garsoori weysaan, mid uun ku gaabsada buu dhahay Ilaahay. Amase ha idin kaafiso, ku kaaftooma waxay midigyaalkiinu hanatay, taasaa ugu dhow inaydan jawr falin oo cadaaladaadan ka dhaqaaqine. Dumarka siiya meheradoodana loo soo tilmaamay asagoo waajib iyo nixlii cata ah. Haddii satiib idiin noqda shay xagga nafsadooday idiin cafiyaanna, waa hanii'an marii'ane cuna, ha siinina doqomada maalkiina, kaasoo Ilaahay mid u taagan idinka dhigay ka risqi siiya kana marasheeya, qool fiicanna u dhaha. Agoonta imtixaama ilaa ay nikaax ka gaarayaan. Haddaad heshaanood ka dareentaan hanuun iyo toosnaanna, maalkooda u dhiiba, ha ka cunina xoolaha agoonta israaf iyo xadgudub iyo idinkoo kala degdegaya ay yakbaruu inay idinku soo weynaadaan. Qof allaala qofkii faqiir ahna, qof allaala qofkii khani ahna ha iska ilaaliyo. Qof allaala qofkii faqiir ahna falya'kul bilmacruufi, si macruufa ha uu cuno. Mar allaala markaad u dhiibaysaan maalkoodana markhaati u sameeya, Ilaahay baa xasiib iyo xisaabid ku filane. Lilrijaali, ragga waxaa u sugnaaday nasiibu, qayb iyo nasiib, mimaa kii taraka ay ka tagaan alwaalidaani, labada waalid, iyo waalaqrabuuna, qaraabayaasha. Walinnisaa'i, gabdhuha ama dumarkana nasiibun, qayb iyo nasiib bay ku leeyihiin mimaa taraka alwaalidaani, labada waalid wixii ay ka tageen, iyo waalaqrabuuna, qaraabayaasha, mimaa kii xaggiisay wax ka leeyihiin qalla yaraada oo minhu maalkii ka mid ah aw kafura ama bataba. Nasiiban, nasiib ayay ku leeyihiin iyo qeyb mafruudan la gooyey, nasiib ayaga loo xadiday oo loo gooyey ayay markaa ku leeyihiin. Gabdhuhu dhaxal lama siin jirin, wixii gaashaanqaad ah ee dagaal aadahay waa raggee, ayagaa dhaxalka la siin jiray. Iska daa wax kalee, dumarka sida xoolaha loo dhaxlo yaa loo dhexli jiray.
Xaaladaasaa diintu ay tirtirtay, gabdhihii xuquuqaad baa loo soo celiyey, xaqa in wax laga siiyo, dhaxalkuna ay qeyb ku leeyihiin yuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Lilrijaali raggu nasiibun, nasiib iyo qeyb bay ku leeyihiin mimaa taraka wixii ay ka tagaan alwaalidaani labada waalid iyo waalaqrabuuna, wax allaala wixii markaa ayaga u dhow dhow. Walinnisaa'i nasiibun, dumarkuna qayb bay ku leeyihiin mimaa taraka alwaalidaani labada waalid wixii ay ka tageen iyo waalaqrabuuna kuwa qaraabada ah, mimaa kii xaggiisay wax ku leeyihiin labadoodaba, qalla yaraada aw minhu oo xoolihii ka mid ah, aw kahura ama bataba, wuxuu ha yaraadeena ama ha badnaadaane, nasiiban nasiib ayay ku leeyihiin mafruudan oo markaa la qadaray, nasiib ayay ku leeyihiin mafruud ahoo la cayimay oo Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Wa idaa xadara, hadday soo xaadirtoy timaado alqismata qaybtii, waa meeshii dhaxalka lagu qaybinayay, ululqurbaa kuwa dhowaasho u saaxiib ah, walyataama agoon, walmasaakiinu iyo masaakiin hadday yimaadaan, farsuquuhum ka risqi siiya, wixii casho ah ama qada ah ka siiya minhu dhaxalkii xaggiisa. Waquuluu lahum una dhaha qowlan macruufan, hadal macruuf ah, hadal fiican. Markaa uu dhaha dhaxalkii baa la qaybinayaa, goobtii lagu qaybinayaa waxaa yimid kuwo qaraabo u saaxiib ahoo aan dhaxalka waxba ku lahayn, waxbaa xabisay, dad ayagu ka soo horeeyo ka xigaa jira dhaxalkii, ayagu waa qaraabo way dhow yihiin, laakiin waa laga xigaa oo waxba ma laha. Amase agoon kalaa timid, masaakiin baa timidoo goobtii wax lagu qaybinayay ee xoolihiina yiileen ayay isugu yimaadeen. Farsuquuhum ka risqi siiya minhu xaggiisa, xoolaha xaggiisa ka risqi siiya. Waquuluu lahum waxaadna u dhahdaan qowlan hadal iyo oraah macruufan macruuf ahoo wanaagsan. Qowl macruufa u dhaha, walaalayaalow raalli ahaada, kistaan yar baan meesha ku haynaa, carruurtan agoontaana loo qaybinayaa, wax saasoo u badanna ma jiraan, sabra oo dulqaata, ciyaalkana ishiina ka bixiya. Wa idaa xadara alqisma, qaybtu hadday soo xaadirtay timaado ulul qurba kuwa dhowaasho u saaxiiboo qaraabo ah, walyataama iyo agoon, waalmasaakiinu iyo masaakiin, farsuquuhum ka risqi siiya minhu xoolihii xaggiisa. Waquuluu una dhaha lahum ayaga qowlan oraah u dhaha, qowl iyo hadal macruufan macruuf ah. Walyakhsha aladiina kuwiina ha cabsadaana low tarakuu haddii ay ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda durriyatan ilmo dicaafan tabar daran, khaafuu ay u cabsanhayaan calayhim korkooda, ayagana ha baqaano oo hadda hadday adduunka joogaan oo ay jiraan dad ilmo yar yar ah ka tegay, ha u dhaqaaleeyaano, yaynana dhibin, mashaakilna yaysan ku samaynin, sidii hadhow ayagu hadday ka tegi lahaayeen ilmo tabar daran oo ay u baqahayaan ay jeclaan lahaayeen in loo wanaajiyo. Falyattaqu llaaha, allaha ka cabsadaana, walyaquuluu hana dhahaana qowlan hadal sadiidan oo toosan, sabaab ah oo fiican. Ha cabsadaana buu yidhi Ilaahay kuwa hadday gadaashooda ilmo uga tegi lahaayeen dicaaf ah, ilmahaasoon meel ismarsiin karin, agoomoobay, dicaafan ahoo tabar daran oo khaafuu calayhim ay u baqahayaan dushooda, haddii ayaga saasoo kale ha u cabsadaanoo ilmihii laga tegay, falyattaqu llaaha, allah ha uga cabsadeeno, walyaquuluu hana ku hadlaano ha dhahaano qowlan hadal, hadalkaasoo sadiidan toosan oo markaa sawaab ah. Ina aladiina kubi ya'kuluuna cunahayay amwaala alyataama, yataamada iyo agoonta maalkooda, dulman si dulmi ah oo idabdaraa uu cunahayay, innamaa ya'kuluuna maba ahee waxay cunahayaan fii butuunihim waa caloolahooda muggeeda, naaran oo naar ah, wasayaslawna waxayna geli doonaan saciiran, naarta saciiro ah. Xoolaha agoonta dadka dulmi iyo gardarrii idabdarra ku cunahaya, raba inay xoolaha agoonta dhibaateeyaan oo ay baabi'iyaan oo ay telef ka dhigaan, waa dulmiye. Maanta waa maalintii toddobada, xoolihii agoontaa la qalay. Maanta waa maalintii sideedaadka, xoolihii agoontaa la qalay.
Maanta waa maalintii gogolaabka, xoolihii agoontaa la qalay. Maanta waa maalintii fidow akhriska, wankii ciyaalkaa la qalay. Maanta waa maalintii saasaa ahayd. Xoolaha agoonta dulmi dadka ku cunahaya. Ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunahayay amwaala alyataama, agoonta maalkooda dulman, si dulmi ah ku cunahayay, baahi u geysay ma jirto, wax haddaba ka soo gaaray ma laha. Dulmi iyo edabdarro horeyna waa loo soo diiday. Ha cunina, walaa ta'kuluuhaa israafan wa bidaaran an yakbaruu. Ha u cunina xoolaha agoonta israaf iyo xadgudub. Walfajri waan ku soo marnay. Wata'kuluuna aturaatha aklan lama, xoolaha agoontaad cunaysaan cunitaan xadgudub ah ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Hadday tacsiyo dhacdo, gurigaa dhibaatada iyo musiibadu ay ka dhacday, buuqa iyo dhibaatada looma ogola. Haddii la samayn kara darsaalaha iyo darisku inay intay wax u soo habeeyaan ay u keenaan, way fiicnaan badnayd. Maxaa loo geeyaa? Iikibaa maanta la dhiba, iikibaa maanta la dul saaran yahay. Qof kasta oo yimaado ayagoo wax ka rabaa. Dhib ka jira waxaa ka mid ah inta qofka geerida gashay waxa uu ku aasi lahaa iyo dhibkii iyo waxa uu ka fikirin, waxa ugu muhiimsan uu ka fakerayay murugta ku hayso waa galaaskii dadka yimaaday wax ku cabi lahaayeen cala al aqal. Markaasaa dirsaalaha loogu wareega. Dadka yaan la dhibin, xoolaha agoonta yaan la cunin. Qolaa soo baxday dhehaysa waa xoolaheennii, annagaa qalayna meesha, annagaa keenayna. Shalay maxaad u keeni weysay? Oo darad maxaad u keeni weysay? Odaygu markuu xanuunsanaa maxaad u keeni weysay? Xaaladaasoo dhan baa waxaa loo baahan yahay dadku inay aada uga fiirsadaan, in dadku ay ogaadaan. Rasuulka sala allahu calay wasalam aad buu uga diga xoolaha agoonta cunitaankeeda. 7 waxyaabood dunuubta lagu muubiqeeyo lagu halaag mutaystay ka mid yihiin sida rasuulku tilmaamay. Waa Ilaahay oo loo shariig yeela kowdhe, waa sixirka labadhe, waa xoolaha agoontoo la cuno, waa naf la dilo oo dilkeeda alla xaaraantinimeeyey ilaa xaq in lagu dilo maahane oo 4 ah, waa in ribada la cuno oo 5 ah, waa in lasoo cararo maalinta Ilaahay diinkiisa la difaacayo ee jihaadka alle lagu jiro waa 6, iyo ta toddobaad oo ah gabdhaha muxsanaadka ah, fiicfiican, khaafilaadka ah, xumaanta ilowsan, xijaabka si fiican u qaatay oo la qadfo, la caayo, wax laga sheego. Inta waxay ka mid tahay waa 7 dembi oo qofkii gala muubiq ahoo cadaabkuu ku tiimbanayo laguna halaagayo. Ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunahayay amwaala alyataama, yatiimtii agoonta maalkooda dulman, si gardarro iyo dulmi edabdarro uu cunahayay. Innamaa ya'kuluuna, in kalamaahee waxay cunahayaan fii butuunihim, caloolahooda dhexdiisa waxay ku cunahayaan naaran naar. Xabaddii beriisay qaataanay afka geliyaan waa naar, cadkii hilibkay soo goostaanay cunaan waa naar, wixii buskooda ay baxsadaan waa naar, galaaskii caanahay cabaan waa naar, koobkii shaahay cabaan ayagoo dulmi ula jeeda xoolaha agoontu waa naar. Wasayaslawna, taasi waa adduunka, waxayna geli doonaan aakhira saciiran, naarta saciiree huraysa ayay markaa ma taqaannaa ayay gelayaan. Sacad bin Rabiica xaaskiisaa u timid rasuulka sala allahu calayhi wasalam, laba gabdhood bay wadatay. Labadii gabdhood oo ay wadatay ayaa waxaa u yimid waa ninkaana dagaalkii Uxud ayaa lagu dilay. Adeer baa yimidoo hantidii oo dhan buu dhinac ula baxay. Baxa buu dhahay, gabdhaa tihiin iyo hooyadood, wax laydin siinayo markaa ma lehe. Rasuulka intay u timid bay ti, rasuulka allow, Sacad micigaagaa lagu dilay Uxud, saa darteed adeer baa yimid, hantidii oo dhanna wuu qaatay. Waa loo yeeray, gabdhihii baa qayb laga siiyey, maamadiina qayb baa la siiyey, wixii soo harana intaabaad leedahay baa la yidhi adiga adeer ahaan, meeshana ku kala dhaqaaqa. Yuusiikum allahu fii awlaadikum, aayaddaa dhaxalka ayuu alla soo dejiyey. Yuusiikum iyo walakum, labadan aayaddan ita ku xigta habka dhaxalka loo qaybiyey tilmaamaysaa. Yuusiikum allaahu, alla waa idinkala dardaarmahayaa fii awlaadikum, ilmihiina, fii awlaadikum, ilmihiina dhaxal siinta iyo sida ay yihiin yuu Ilaahay idinkala dardaarmay subxaana wa tacaala. Qofku dhaxal ma qaybin kara asaga ilaa Ilaahay baa qaybiyey. Qofku mar allaala markuu sakaraad soo gaaro, 3 marka loo dhigo xoolihiisa qayb baa loo ogol yahay inuu dardaarmi karo. Hadduu ka badiyo cid ka yeelaysaayey ma jirto.
Hantidan dad baa iska leh, wiilkayga intaasaan ugu talagalay iyo gabadheeda intaa ugu talagalay, cid ka aqbalaysa ma laha. Allaa qaybiyey, suu alla u qaybiyaana loo qaybinaya. Yuusiikum allahu fii awlaadikum, ilmihiinuu Ilaahay idin dardaarmahayaa. Lidakari kalab mithlu xadi alunhayayni, laba gabdhood nasiibkooda mithilkiisu markaa leeyahay. Laba gabdhood waxay qaadan lahaayeen ayuu dakarku qaadanayaa. Fa in kunna nisaa'a, dumarku haddii ay yihiin fowqa thnatayn, laba iyo wixii ka badan, falahunna waxay leeyihiin oo la siinayaa thuluthaa, saddex meelood laba meel, maa taraka, wixii uu ka tegay meydka. Wa in kaanat hadday tahay inantiina waaxidatan mid keliya, wax kale oo meydka uu dhalay uusan jirin, cid ka xigtana aysan lahayn dhaxalka, falaha nisfu, nis bay qaadanaysaa, nus bay wax ku dhaxlaysaa. Wali abawayhi, labadii aabbe waa hooyo iyo aabbe, likulli waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah assudusu, sudus buu qaadanayaa, lix meelood meel, mimaa taraka, wixii uu ka tegay meydka. Waa goormee markay sudus wax ku dhexlayaan hooyii aabe? In kaana, waa haddii uu u ahaaday lahu meydkii dhintay waladun, walad hadduu leeyahay, haddii owlaad uu leeyahay yay sudus wax ku dhexlayaan. Fa in lam yakun, hadduusan u sugnaanin, uusan u ahaanin lahu meydkii dhintay waladun, walad ma laha, hooyii aabbaa meesha jooga, wa warithahu abawaahu, ay dhexlayaan hooyadii iyo aabbihii, faliummihi, hooyadii markaa waxay qaadanaysaa athuluth, saddex meelood meel, saddex meelood meel bay qaadanaysaa. Meydkii ma laha ilmo, hooye iyo aabbaa dhexlahaya, thuluth bay hooye qaadanaysaa, inta kale aabbaa qaadan. Fa in kaana haddii uu u ahaaday, uu u sugnaaday lahu meydkii dhintay ikhwatun, walaalo haddii ay joogaan, faliummihi, hooyadii assudus, lix meelood meel bay tegayaan. Maxay xaaladu tahay? Haddii hooye iyo aabbe ay wax dhexlayaan, waxay wax ku dhexlayaan sudus. Kiiba sudus marka loo dhiga xoolaha nis iyo hal iyo hal bay qaadan, inta kale carruurtaa looga tegayaa. Waa mimaa taraka. Waa goormee markay hooye iyo aabbe sudus wax ku dhexlayaan? Waa in kaana lahu waladun, waa haddii meyd ka dhintay uu owlaad leeyahay, ilmay u joogaan. Fa in lam yakun lahu waladun, hadduusan walad u sugnaanin, uusan ilmo lahayn, wa warithahu abawaahu, hooye iyo aabbana ay dhexlayaan oo ilmo uusan lahayn, faliummihi, hooyadii waxay qaadanaysaa athuluth, meeshii sudus ay ka qaadan lahayd, inta kale ilmaha loo dhaafi lahaa, hooyadu waxay qaadanaysaa athuluth, macnaha saddex meelood meel. Markay thuluth hooye wax ku dhexlaysana waa goormee? Waa fa in kaana haddii lahu meydkii dhintay ikhwatun, walaalo uu leeyahay, waa hadday walaalo joogaan, faliummihi thuluth dheh, macnaha thuluth bay qaadan. Fa in kaana lahu ikhwatun, haddii meydkii dhintay walaalo u sugnaaday, faliummihi, hooyadii waxay qaadanaysaa assudusu, lix meelood meel. Macnaha markii ilmo uusan lahayn waxay qaadatay hooyo saddex meelood meel. Haddii laakiin walaale ay jiraan, ilmana aysan joogin, hooyo iyo aabbana ay joogaanay wax dhexlayaan, faliummihi sudus, hooyadii meeshay thuluth ka qaadan lahayd sudus bay tegaysaayo, lix meelood meel bay qaadan, waa loo yaraynaa. Walaalihii waxba ma qaadanayaan ayaga. Walaalihii maxay sameeyeen? Walaalihii wax faa'iido badan ma keenine, hooyadii thuluth qaadan lahayd yay sudus geeyeen. Markasaa wax loo bixinaya waa min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib markii la fuliyo oo yuusii bihaa uu dardaarmay meydkii, aw daynin, ama dayntii la guday. Aabaa'ukum, aabbayaalkiin, wa abanaa'ukum, iyo ilmihiina, laa tadaruuna, ma ogidiin, ayuhum koodee aqrabu u dhow lakum adinka nafcan nafci, midka idin nafci badan ma ogidiin. Saa darteed dhaxalka Ilaahay baa saa u qaybiyey. Waxaa laga yaabaa wiilkaaga inaad u badiso, kan aad ka yarayso, kaad u yarayso inuu kuu fiican yahay, ka aad u badiso kuu xun yahay. Xaaladaha noocaasaa suuragal ah. Marka ma taqaaniin midka idin nafci badan fariidatan, waa dhaxal iyo farad oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay.
Arrintaani dhaxal qaybintaa fariidatan waa fariido, waa waajib oo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaaday saan umara. Ina Allaha ilaahayna kaana wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badan buu ahaaday, xakiiman oo markaa fal fiicani. Yuusiikum allaahu, ilaahay wuu idin dardaarmahayaa, fii awlaadikum caruurtiina, lidakari kan lab waa wiilka, mithlu xadi lunhayayni laba dhadig nasiibkooda oo kale ayuu leeyahay. Fa in kunna haddii ay yihiin nisaa'an gabdhihii ama naagihii fawqa thnatayni laba wixii ka badan, falahunna waxay qaadanayaan oo ay leeyihiin thuluthaa. Thuluthaa waa marka saddex loo dhigo laba qayb ka mid ah maa taraka wixii meydka uu ka tegey. Wa in kaanat hadday tahay waaxidatan mid keliya, gabadhii hadday mid keliya tahay oo meydka wax ka xiga uusan markaa jirin, wax kale iyo ilmo kalena lahayn, waa hal gabar keliya, falaha nisfu, nis bay qaadanaysaa, nuska kale shaqo kuma laha, nusay qaadanaysaa, way iska baxaysaa. Waliabawayhi labadii aabbe waa hooyadii aabbihii, likulli waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah assudusu lix meelood meel buu qaadanayaa mimaa taraka wixii meydkooda uu ka tegey. Waa goormay markay sudus wax ku dhexlayaan hooyi aabe? Waa in kaana haddii uu u ahaaday lahu meydkii dhintay waladun, walad hadduu leeyahay. Fa in lam yakun lahu hadduusan u sugnayn ama uusan lahayn waladun, walad hadduusan lahayn oo wawarithahu ay dhexlahayaan abawaahu aabbihii, hooye iyo aabbana ay dhexlayaan, faliummihi hooyadii waxay qaadanaysaa athuluthu, thuluth bay qaadanaysaa. Waa haddii owlaad uusan lahayn. Hooyo saddex meelood meel bay qaadanaysaa, inta kale aabba iskale. Fa in kaana lahu ikhwatun haddiise meydku walaalo u sugnaaday, ayagu wax ma qaadanayaane, hooyadii bay durjinayaan. Hooyadii meeshay thuluth qaadan lahayd saddex meelood meel, yaa waxay geynahayaan lix meelood meel inay qaadato. Faliummihi sudusu waa min bacdi wasiyatin yuusaa biha, waa dardaaran uu dardaarmay meydkii kadib markii la fuliyo, aw daynin ama deyntii guditaankii laga guday kabacdi. Aabaa'ukum aabbayaalkiin, wa abnaa'ukum iyo ilmihiina, laa tadruuna ma ogidiin ayuhum aqrabu lakum nafcan, ka wax idinkugu tarba dhow. Haddii laydin dhihi lahaa idinka qaybiya, ma taqaanaan ayuhum aqrabu lakum, koodee ugu dhow idinka nafcan waxtar. Fariidatan min Allaahi, waa fariido iyo waajib ahaan oo ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ina Allaha ilaahay kaana caliiman, alla cilmi badan buu ahaaday, xakiiman oo markaa fal fiican. Ilaahayna alla cilmi u saaxiib ah oo cilmi badan oo ku habboon shay kasta meesha ku habboon ku cilmi badan oo dhiga waaye, xakiiman haddana xakiim ahoo fal fiican subxaana wa tacaala. Lilrijaali ragga waxaa u sugnaaday nasiibun qayb oo mimaa taraka wixii ay ka tagaan ah alwaalidaani labada waalid iyo walaqrabuuna qaraabadii kuwa dhow. Walinisaa'i dumarkii gabdhahana nasiibun qayb bay ku leeyihiin mimaa taraka alwaalidaani labada waalid wixii ay ka tagaan iyo walaqrabuuna qaraabada mimaa kiibay wax ku leeyihiin qalla yaraada minhu maalkii kamida aw kahura ama bataa. Yaraan iyo badnaan wuxuu ahaadaba nasiiban bay ku leeyihiin qayb mafruudan la gooyo loo cayimay. Wa idaa xadara hadday soo xaadiraan ay yimaadaan alqismata qismada waa meesha lagu qeybinaya dhaxalka, ululqurba kuwa qaraabo u saaxiiba, walyataama agoon iyo walmasaakiinu masaakiin, meel dhaxal lagu qaybinaya hadday soo maqlaan hadday yimaadaan, farsuquuhum minhu ka risqi siiya cashadii wixii markaa jirta ka siiya xaggiisa, waquuluu lahum una dhaha qowlan macruufan hadal fiican. Raalli ahaada, ciyaal yarar baa meesha jooga wax loogu qaybinayaa, hadal macruufa u dhaha. Walyakhsha ha cabsadaana aladiina kuwii low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda duriyatan ilmo dicaafan tabar daran oo khaafuu calayhim ay korkooda u cabsan lahaayeen, ayagana ha cabsadaano. Falyattaquu llaha allah ha ka cabsadaano, walayaquuluu hana dhahaana qowlan hadal sadiidan toosanoo fiicanoo sawaab ah. Ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunaayey amwaala alyataama agoonta xoolahooda dulman si dulmiya uu cunaayey, innamaa ya'kuluuna waxay cunahayaan fii butuunihim caloolahooda muggeeda ama caloolahooda dhexdeeday ku cunayaan naaran naar, wasayaslawna waxayna geli doonaan saciira naarta saciira. Yuusiikum allaahu alla wuxuu idiin dardaarmahayaa fii awlaadikum ilmihiina, lidakari Midka labkaa siiya mithlu xadi lunhayayni, laba dhadig nasiibkoodoo kale. Fa in kunna nisaa'an, gabdhuhu hadday yihiin fawqa tnatayn, laba wixii ka badan, falahunna waxaa u sugnaaday leeyihiin thuluthaa, saddex meelood laba meel, maa taraka, wixii uu ka tegay meydka. Wa in kaanat hadday tahay waaxidatan mid keliyo wax kale aan ka xigin, falaha nisfu, nus ayay leedahay. Waliabawayhi, hooyadii aabihii, likulli waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka mid ah assudus, lix meelood meel buu qaadanayaa, mimaa taraka, wixii uga tegay meydka, in kaana lahu walad, haddii meydku walad leeyahay. Fa in lam yakun hadduusan u ahaanin lahu asaga waa meydkiiya waladun wawarithahu abawaahu, hooyihii aabihii ay dhexlayaan, faliummihi, hooyadii waxay qaadanaysaa athuluth, saddex meelood meel. Fa in kaana lahu ikhwatun, hadduu walaalo leeyahayna, markaa waa markuusan walaal lahayn, haddiise walaal uu leeyahay, faliummihi sudus, walaalkii wax qaadan maayo, laakiin hooyadii saddex meelood meel qaadan lahayd oo inta kale aabba qaadan lahaa yay dhaqaajinayaanoo lix inta loo dhigaa qayb la siinayaa, inta kale aabbaa qaadanaya. Waa min bacdi wasiyatin yuusii biha, waa dardaaran la fuliyey kadib uu dardaarmay meydka, awdayni ama deyn laga guday ka bacdi. Aabaa'ukum, aabbayaalkiina, wa abnaa'ukum, iyo ilmihiina, laa tadruuna, ma ogidiin, ayuhum keedo aqrabu ugu dhow lakum adinka nafcan waxtarka, fariidatan min Allaahi, waa dhaxal qaybin ilaa xaggiisa ka ahaatay, ama waa fariido iyo waajib arrintaa oo min Allaahi ilaa xaggiisa ka ahaatay. Ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badan, xakiiman oo fal fiican. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum, dhaxalkii intii ka hartayaa noo dhiman iyo casharada soo socdaa, balse meesha hanoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.